Saa darteed baa waxay idhahdaan ducaaddu, hal nin oo weliya, gabadh mu'minadoo Ilaahay cilaaqa la leh, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay, 1000 nin oo awliye ka fadli badan tahay. 1000 gabadh mufsidadoo faasidada oo bannaanka u baxdayna 1000 nin ayay ka fasaad badan tahay baa la yidhi. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: علموا أولادكم الصلاة وهم أبناء 7، واضربوهم عليها وهم أبناء 10، وفرقوهم في المضاجع، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Daahidda aan niga daahnayna insha Allah naga raalli ahaada, lianna haweenku ragga way ka hawl badan yihiin. Waxaa sabab u noqotay waa xaaskiisa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khadaab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: maanta aniga Moxamed weeyaan, ama Moxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi. Isagoo dariiqa kusii socda nebiga calayh salatu salaam meesha uu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: yaa Cumar, xaggeed u socotaa? Wuxuu ihi: Muxamed baan u socdaa buu yihi, ima aniga ima isaga buu yihi. Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn buu yidhi. Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintayna ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimid maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya. Wuxuu yihi: Maxamed waxaad ka doonayso waa gardarre buu yidhi. Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay buu ku yidhi. Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaasha dhex taalla maa buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanaya, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafu dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahy, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur-aanka ayuu barayay zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa qur-aanka barayay oo suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaane ku dul akhrinayay, u macnaynayey. Mar alli markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda ayay aada u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay, iyadiyo ninkeygiina way soo dhaweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yidhi: hunu hunu adaan nagu maqlaya waa maxay buu yidhi. Waxba ma jiraan bay ku tiri, maxaa jira isqabooji, waxbaan maqlee sheegay buu yidhi, aqalka waxbaa soo gale. Oo maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan, Faaduma sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib. Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqadii harigii uu ku qornaa maaragtaan qur-aanku, way ka buuday marka, way kala buuday iyaduna. Deedna markaas seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri: war waxaad doonta samee bay ku tiri, aniya zawjkeyguba waan islaamnay ku tidhi. Qur-aankan Ilaahayna kuu dhiibi mayna bay tiri, waayo nin najaasaa tahay, najaas imaa soo maydho imaa soo weysayso, labadaa midun baan qur-aanka Ilaahay kugu dhiibaynaaye, waxalle waxaad samayn karta samee.
Diinta islaamka ee Moxamed uu noola yimidayna waa xaq, to aan ka noqonayna maaha, bay ku tiri. Cumar waagaa ku baryay markaas, seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa ayuu qabsaday. Markaasuu ilay diinta tacab baa u galeen dadkani, moogtahay, walaashii u dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa Ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii Ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. Aaway Muxamed, halkuu joogaa, ii geeya. Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda qur-aanka barayay ahaa ayaa sariirta kasoo hoos baxoo yidhi abshir buu yidhi yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeedaa dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood Ilaahu diintan ku cisee buu nebigu lahaa. Cumar bnu Khadaab iyo Camar bnu Hishaam. Camar bnu Hishaam waa Abijahl weeyaan, Cumar bnu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahu labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, leanna diintan shaksi geesiya, shaksi sakhiya oo qaniya ayaa diintan wax u qaban kara walaalayaal. Ilaahw labadaa Cumar midkood diinta ku cisee buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bishaaraysa buu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeenu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa Ilaahay furay, qalbigii baa Ilaahay u furay naxariistii. Markaasaa Xamza nebiga u galo yidhi Cumar baa soo socdoo seefna wata. Markaa buu nebigu ui iisoo geliya aniga, ininkuna banaanka ku hadha. Markaasaa loo geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi aslim yaa Cumar, aslim ya bna Khadaab, allaahuma hdihi. Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. Warina Khadaabo islaam buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi ilaahu Cumar bnu Khadaab qalbigiisa adahya soo jeedi. Markaa buu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anaka rasuulu llah. Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi yaa rasuul Allah, xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin? Waan ku taagannahay. Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna? Way ku taagan yihiin. Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya banaanka usoo saar buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay. Yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khadaab radia allahu canha. Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladii ba adduunka o dhan gaadhay.